Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada si walbaad noo maqlaysaan qodobada ugu waaweyn wararka caalamka iyo gudaha Soomaaliya. Waxaana ugu dooroon dowladda Soomaaliya iyo Maraykanka oo isku khilaafay xaaladda gobolka Gedo iyo dowladda oo halkaa geysay ciidamo aada u fara badan oo ka tirsan Gorgor. Taliyihii sirdoonka Somaliland u qaabilsanaa gobolka Sool oo lagu dilay xalay Laascaanood. Madaxweyne Farmaajo oo war deg dega ka soo saaray xaaladda cudurka coronavirus ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya oo mamnuucday dhammaan duulimaadyadii caalamiga ah si looga hortago caabuqa coronavirus xilli kiiskiisii ugu horreeyey lagu arkay Muqdisho. Taliska ciidanka xoogga dalka oo war ka soo saaray la wareegitaankii Janaale. Haddii aad ugu cusub tahay, fadlan daawaday subscribe channelkan si aad u hesho wax kastoo aan channelkan soo gelino. Taariikhdu waxa ay tahay 17-ka bisha saddexaad Maarsa sanadka 2020. Intaad maqasheen iyo qodobo kale kusoo dhowaada, saaxiibayaal. Taliyihii sirdoonka ciidanka Somaliland u qaabilsanaa gobolka Sool ayaa xalay dil toogashaa waxaa lagu geystay magaalada Laascaanood. Wararka laga helaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxay sheegayaan in xalay halkaasi lagu dilay taliyihii ciidamada sirdoonka gobolka Sool ee Somaliland. Taliyaha la dilay oo lagu magacaabi jiray Cabdiqani Guhaad ayaa dad ku sugan Laascaanood waxa ay sheegeen in rag hubaysan ay ku hortoogteen gurigiisa hortiisa xilli uu ku sugnaa, iyagoo goobta iskaga cararay. Ciidamo ka tirsan booliiska Somaliland ayaa gaaray halka uu dilku ka dhacay, iyagoo halkaasi ka wada howlgalla baaritaana ah oo ku aadan baadigoobka dadkii ka dambeeyey. Ciidamada ayaana dhalinyaro badan usoo qabtay dilka loo geystay taliya Guhaad. Wararka qaar waxay sheegayaan in taliyaha uu maalmahan ku howlanaa baarista kiiskii lagu dilay, Allaha u naxariistee, maalmo ka hor guddoomiyihii maxkamadda gobolka Sool Xasan Sheekh Maxamuud oo 2dii bishan qarax gaarigiisa lagu xiray lagu qaarajiyey. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda amniga magaalada Laascaanood ee Sool ayaa sii xumaanaysay 2dii sane ee lasoo dhaafay, waxaana ka dhacay dilal iyo qaraxyo ay ku dhinteen mas-uuliyiin iyo dad shacaba. Magaalada Laascaanood waxaa ku haysta oo ku loolama maamulada Somaliland iyo Puntland. Somaliland weli wax war ah kama soo saarin dilka loo geystay, Allah u naxariistay, ee taliyihii sirdoonka Somaliland ee gobolka Sool. Markaana gobolka Gedo, dowladda federaalka ayaa xoojisay dhaqdhaqaaqyada ciidan ay ka waday gobolka Gedo, iyadoo 3dii maalmood ee lasoo dhaafay ay gaareen diyaarado hub iyo ciidamo sida. Waxaa u dambeeyey shalay oo kaaliyaha Nise Cabdulaahi Kulane, saaxiib dhowno la ah madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu gaaray magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya, isaga iyo ciidamo aada u hubeysan si loo xoojiyo dhaqdhaqaaqyada ka socda gobolka Gedo. Saacadihii u dambeeyey waxaa laga soo sheegayay degmada Beled Xaawo dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo xoojinta difaacyada ciidanka ay leeyihiin, waxaana arrintani ka dambeysay kadib markii dowladda federaalka ku gacan seertay dalabkii dowladda Maraykanka iyo xubnaha beesha caalamka u jeediyeen ee ahaa in ciidamada ay geysay ka soo saarto gobolka Gedo, gaar ahaan Beled Xaawo, si xasilooni lagu soo celiyo aagga xaduudka Beled Xaawo iyo Mandheera ee Kenya. Waxaana durba markii dhaqdhaqaaqyadaasi bilaawmeen saasaan iyo dagaal laga cabsi qabaa in mar kale ka dhaco Beled Xaawo iyo agaarka xaduudda ka Kenya oo ay ku sugan yihiin ciidamada Jubbaland ee hogaaminaya Cabdirashiid Janan oo baxsadka ah dowladda Soomaaliya. Dowladda ayaa diiday in ciidanka sida gaarka u tababaranaya Haramcad iyo Gorgor oo ay tababartay dowladda Turkiga ka soo bixiso xadka ay la wadaagto dowladda Kenya. Maalmihii u dambeeyey xadka u dhexeeya labada dal waxaa ka jiray saansaan colaadeed oo u dhexeysa ciidamada dowladda oo garabsanaya kuwa daraawiish ah oo Jubbaland ka goostay iyo kuwii Jubbaland ee hogaaminaya Cabdirashiid Janan oo baxsadka ah dowladda. Bishaan aan ku guda jirna labadeedii waxaa Beled Xaawo duleedkeeda ku dagaalamay ciidamo ka wada tirsan dowladda iyo Jubbaland, kuwa oo ay kala hogaaminayaan Cabdulaahi Kulane oo ah kaaliyaha nabad sugidda iyo Cabdirashiid Janan oo baxsadka ah dowladda Jubbalandna u ah wasiirka amniga. Taliska militariga Soomaaliya ayaa war ka soo saaray la wareegitaankii degmada Janaale. Taliyaha ciidanka dhulka Soomaaliya, sarreeye guuta Cabdixamiid Maxamed Diriir, ayaa sheegay in ciidanka xoogga dalka deegaanka Janaale ay si buuxda ugala wareegeen Al-Shabaab kadib markii ciidanka ay dhowr jiha ka galeen deegaankaasi, islamarkaana Al-Shabaab iskaga baxeen. Taliyaha oo ku sugan deegaanka Janaale lana hadlay warbaahinta dowladda, gaar ahaan midda ciidamada, ayaa tilmaamay in haatan uu nabad deegaankaasi yahay, islamarkaana ciidamada ay ka wadaan howlgallo kala duwan oo ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dagaal qaatay dhowr saac ayay ciidamada dowladda u suuro gashay in ay kula wareegaan Janaale oo muddo ku dhow 10 sano Al-Shabaab ay maamulayeen.
Ugu dambeyn, taliyaha ciidanka dhulka xoogga, Jenaraal Cabdixamiid Maxamed Dirir, ayaa ugu baaqay shacabka deegaanka inay kusoo laabtaan guryahoodii, kuwaasoo cabsi dagaal darteed uga barakacay maalmihii aan soo dhaafnay Janaale. Deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose waxaa muddo ka badan 10 sano gacanta ku hayay Al-Shabaab, hase yeeshee ugu dambeyn ay soo gashay gacanta dowladda. Waxaana xusid mudan in dowladihii isku dambeeyey ay gacanta ku dhigeen deegaankan oo Al-Shabaab u ah mid istaraatiiji ah, inkastoo mar dambe dib ay iskaga soo noqdeen. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa war deg deg ah ka soo saaray xanuunka dilaaga ah ee coronavirus, kiiskiisii ugu horreeyana laga helay Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xalay ka hadlay cudurka coronavirus oo markiisii ugu horreysay la shaaciyey in qof qaba uu joogo dalka. Madaxweyne Farmaajo ayaa fariin u diray shacabka Soomaaliyeed taasoo ku aadan caabuqa coronavirus, wuxuuna tilmaamay inay ka go-an tahay dowladda uu hogaamiyey ilaalinta badqabka caafimaadka ee dalka. Madaxweynaha ayaa xusay in dalalka dariska la ah Soomaaliya iyo Kenya iyo Itoobiya ay ka mid yihiin dalal badan oo caalamka ah kuwaas uu ku faafay cudurkan, sida ay soo bandhigtay diiwaangelin uu sheegay inay samaysay wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed in ay u hogaamsamaan talooyinka caafimaad iyo awaamiirta ay bixinaysa wasaaradda caafimaadka, islamarkaana la yareeyo isu socodka, safarada, kulamada laga maarmi karo iyo wixii la mid ah, si loo yareeyo faafidda caabuqa COVID-19. Ugu dambeyntii, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda, ayaa faray xukuumaddiisa inay dardargeliso tallaabooyinka iyo qorshayaasha loogu hortagaya cudurkan si uusan ugu faafin gudaha dalka. Hadalka kasoo yeeray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa imaanaya xilli wasaaradda caafimaadka ay shaacishay shalay kiiskii ugu horreeyey ee cudurkan ah in laga helay Muqdisho. Dowladda Soomaaliya ayaa xaqiijisay in kiiskii ugu horreeyey ee coronavirus ah laga helay dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Wasiirka caafimaadka xukuumadda Fuusiye Abiikar Nuur ayaa shaaca ka qaaday in kiiskan laga helay qof ka mid ah dad ka yimid dibadda ee lagu karantiilay garoonka Muqdisho maalmo ka hor, iyadoo natiijada baaritaanka lagu sameeyey ee soo baxday, islamarkaana xaqiijisay inuu qabo fayraska. Wasiiradda maysan saacin dalka uu ka yimid qofkaasi, hase yeeshee dadka lagu karantiilay Muqdisho oo saddex qof ahaa ayaa horey loo sheegay inay ka yimaadeen dalka Shiinaha. Wasiirka ayaa shaaca ka qaaday in qofkan uu haatan wanaagsan yahay xaaladiisa, islamarkaana uusan wax halis ah ku ahayn muwaadiniinta kale oo lagu hayo meelaysan dad kale u dhoweyn. Waxay sheegtay in dowladdu ay wado taxadar xoogan oo ay ku xaqiijinayso in dadka qaba fayraskan aysan soo dhexgelin bulshada. Cabsi ku aadan in kiiskan coronavirus ee Muqdisho laga helay inuu ku baaha dalka ayaa ka taagan guud ahaan dalka, kadib markii saacado ka hor ay wasaaradda caafimaadka Soomaaliya xaqiijisay in magaalada Muqdisho laga helay kiis la xiriira fayraska faraha ba'an ku haya dunida ee coronavirus. Waxaa soo baxaya cabsi ballaaran, waxaana ka dhashay su'aalo badan oo cabsi abuuraya, midaas oo ah inay jiraan kiisas ka badan inta wasaaraddu ay shaacisay shalay, maadaama qofka la sheegay in cudurkaasi laga helay uu rakaab la saarnaa diyaaraddii uu Muqdisho ku yimid. Inkastoo aysan wasaaraddu sheegin dalka uu qofkaasi ka yimid iyo waxa laga yeelay rakaabkii la saarnaa diyaaradda, haddana waxaa loo badinayaa inuu ka yimid Shiinaha, maadaama hore loo sheegay in dad ka yimid Shiinaha la karantiilay, midaasoo sii xoojinaysa cabsida ku aadan in caabuqan uu gudaha u galay Muqdisho. Wasaaraddu marraba kamaysan hadal sida laga yeelay rakaabkii kale ee la saarnaa diyaaradda qofkan laga helay caabuqa, taasoo ka dhigan in dadkaasi ay gudaha u galeen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dhanka kale mamnuucday dhammaan duulimaadyadii caalamiga ahaa ee Soomaaliya imaan jiray. Dowladda ayaa sheegtay in laga bilaabo marka la gaaro dhammaadka maalinta 18-ka bishaanan ku guda jirno 6 saac habeennimo la joojiyey dhammaan duulimaadyadii kasoo degi jiray iyo kuwii ka duuli jiray dalka Soomaaliya. Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar ayaa sheegay inuu amarkani ka soo baxay kadib markii uu kulan deg deg ah iskugu yeeray Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre. Wasiir Oomaar ayaa sheegay in amarkan lagu joojinayo duulimaadyada caalamiga ah uu ka dhaqangeli doono dhammaan dhulka Soomaaliya. Wuxuu intaasi ku daray in dowladda Soomaaliya fasixi doonto keliya duulimaadyada xagga bini'aadinimada iyo kuwa gargaarka. Go-aankan ayaa kusoo aadayay xilli wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya ay sheegtay in kiiskii ugu horreeyey ee cudurka dilaaga ah ee coronavirus ama COVID-19 laga helay Muqdisho kiiskiisii ugu horreeyey. Meel walbaad joogtaan saaxiibayaal, waa naga intaa qodobadii aad nagala socoteen. Haddii aad nagu cusub tahay ama aad nagu soo biirtay, fadlan daawada subscribe dheh,